Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa idin salaamay saaxiibahayga, saytiin xaaladiina ka warama. Waxaan rajaynaa dhammaantiin saa u caafimaad qabin oo caafimaad qabtaan. Aan ku wada salino nabigeena Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Asxaabay, soo dhawaada. Hadday gacmo furan iyo qalbi saafi sida quruxda badan ay daawanaysaan, subscribe-ka, like igu saartaan, waa ku mahadsantiin dhammaantiina. Insha Allah asxaabi, 3000 waxyara nooga dhiman ee horey noo sii wada insha Allah. Waa ku mahadsantihiin sida subscribe-ka iyo like ay igu saartaan, jazaaka allahu khayran. Asxaabteed, waxaa idinka codsanaa marka subscribe iyo like dhaadhac igu sii insha Allah. Video hadduu idiin soo gaaro, aan u gudagalno qisadeena. Qisadan maanta waxay ku saabsantay waa wiil yaroo dhalinyaro ah. Wiilkan waxaa la dhahaa Suheyb. Suheyb hooyadiis iyo aabihiis mula soo korin, way geeriyoodeen. Waxaa kafaala qaaday habaryartiisa. Habaryartiis ayaa soo korsatay. Kadib Suheyb shaqo wuxuu samaystay, shaqo abuur markuu weynaaday. Wuxuu ka shaqeynaya garaash ayuu samaystay. Garaashkiisa wuu u kala kacay maadaama uu qalliinka gawaaridu ahaan jiray, dhakhtarka gaariyaasha rabaa, gaariyaasha dhakhtarkooda ayuu ahaa, gawaarida dhakhtarkooda markuu ahaa. Kadib meeshii u kala kacday. Kadib ayaa wuxuu dhahay habaryartiis, "Habaryar, waxaa rabaa gabar inaa ii raadisid." Bas, hay waaye ku dhahda habaryar. Habaryar waxay usoo raadisay gabar lacag loo cido lacag le ka dhalataa rabaa, oo maasha Allah ah, oo akhlaaq leh, oo diin leh, oo wanaagsan ayay usoo heshay wiilkii. Kadib gabadhii is arkeen, wiilkii waa isla kulmeen, wuu ka helay. Markaasaa wuxuu ku dhahay, "Abaa, ani maxaa rabaa, maadaama aday cido lacag leh aa ka dhalatay, dee ani maxaa la jiray, sida inay taajirin u tihiin camal ani taajir uma ihi. Haddii garaashkaas ka shaqeeyaa, lacag badan iyo harjad iyo inta ku dhac waxaas diyaar uma ihi." Waay gabadh waxay dhahday, "Waa ani waxaas israafkaasba diyaar uma ihi," dhahda ani. Marka maalin kadib aroos markuu soo dhawaada, wuxuu ku dhahay, haddii arooska intee ku dhiganaa? Wuxuu isdhahay maanta gabadhan hoteelay ku dhihi doontaa maadaama cido lacag leh ay ka dhalatay. Gabadh waxay dhahday, "Hotel iyo waxaas mar waxaas ma jira," dhahday, "hotel wax la dhahaa iyo aroos iyo maba jirtay," dhahday. Haye bas, waxay dhahday, "Lacagta guriga aa ku sharaxi laheyd iyo lacagta oo dhan ani farta iga saar, guri hagaagsan aa iga rabtaa iyo gabar hagaagsan leh aa iga taqaanaa waay. Ani waxaa shoppingkeyga," dhahday, "macal gurigeyga kulli ani farta iga saar." Saas miyaa ku dhahay? Haye waayahe. Lacagtuu siiye, gabadhi waa baxday. Arooskaa la gaaray, wixii arooskii waa la cunay. Kadib waxaa dhacday, maxaa la dhihi jiray, inuu xaaskiisa soo doonto mahanoo ninkan gaarigu soo qaatay. Haye, xaaskiisa soo doontay, albaabka soo istaagto, wuxuuba arkebo keligeed waay, laakiin iyadoo haddee madaxeeda umalaysa inaa waaga hadda soo bari ay soo kacta, wejiga ay soo dhaqana umalaysaa, madaxa rifrifano, dhusuqa, maxaa la dhihi jiray, diraca jeexan la wato aa soo istaagtay. Gaariga soo war iga dag bal, gaari maxaa kusoo saaray? War ani heblaayo waay. Wah, maxaa saanu dheh noocaana maxaa waay? Adi maxaa kaa galay? War jaanis aa usu waayay tiri. War aroos waa taqaanaa tiri, rafaadkiis walaalo, jaanis aa bukiyeer ku aad waxaas waaba ka gaari waaybo, sidaan kusoo bacdina keen dhib ma lehe. He, guriga aa guri anaa og soo socday. Wuu iska soo daba kac isagoo yaaban, wuu yaabe. Way soo raaceen arooska meesha ku sugaya naag oo wasaq miirna oo imaato oo waxaa umalaynaysa saaka waagaas u baryay wejiga inay dhaqanin hataa oo madax taa may soo shalaysan sidai u waali madaxeeda. Kadib guriga la keenay. Guri markuu soo galay, qolka fadhiga wax fadhi la dhaho dhan ma yaalabo. Guri wuxuu soo galo ebro maran, waxba aan yaalinbo. Ee maxaa lacagtaa qaat aa guriga maxaa waay? Allah ka adi maxaa rabtaa miya inaad fasahaad iyo boodbood iyo baqbaq aa iska rabtaa, dhahday. Gabadh aad reer inaad dhaqato soo ma rabtid, maxaa ku geliye? Jaanis dhan waa u waayay, dhahday, in alaab dhigado iyo waxaas jaanis dhan waa u waayay adi. Lacagteed waa haystaa, laakiin jaanis uma helin inaa fadhi iyo waxaas soo gadgatee. Bal adi gudaha hor usii gal, bal fadhiga keliya fiirin, fadhiga eber waa iska daay, annaga ma rabne israafe, bal gudaha hor u gal. Haye waaye. Qolkii markuu soo dhex galay, waxaa taala hal xabo sariir oo single mother loogu talagalaba. Ina maxay sariirta hal xabo kale haddana guriga dhex taalo iyo shopping, armaajo yaroo yariis iyo muraayad xuna meel ku taalo. Naa maxaa ku daaray? Naa maxaa silacan? War adi maalinta wayna deeqaysaa, adiga sariirta dhinacaas u seexatir, geeska u jeesana, dhinacna u jeesana, maxaa kale? Labada wayna deeq aad arki doontida, iska suga aswaaline, waa wareersan tahay, israaf iyo waxaas ma rabna anage. Wiilkii waaga ku barye, haye buu iska dheh, inaa isbedeshaa laga yaaba, bal shib iska dheh. Sidii ku aqal gale, sariirta sidaa lagu seexday. Waagi markuu baris, wuxuu is dhahay, maadaama aroos aad tahay, micnihi waxaa lagu keeni doonaa adduun aa lagu keeni doonaa guriga carafta waa la hagaajin doonaa, la nadiifin doonaa, is dhahay asaga. Bas waagiyaa bari. Markuu waaga barye, wuu soo kacay, waxaa loo keenaba jab rooti iyo jab ukun ah. Iyadana jab rooti, jab ukun ah saxan ku saara. Asan jab rooti jabkiisa, jabka kale iyadaaba qaadato. Jabka ukun asaa qaatay, jabna see sii saara, jabna iyadaa qaadatay.
Hal xab ukun ay kala goysay, hal xab rootin way kala jartay. Baqiilnimadas laga gaaray. Subxaanaka yaa cadiim. Gabadhaas waxaas u noqonayso waa gabar baqiil, lacagteeda way haysataa oo wiilka uu sii inay bukiyeer aada ma rabto, lacagta meel dhigani. Gurigan meesha ku hagaagsan lahayd lacagta meel dhigatay. Wiilka intuu yaabo soo baxay. Naa ma waalatay? Naa maxaa tahay jabkan rootiga iyo jabkan ukunta meesha saaran? Macnihii ma rabtid miyaa la keen daaribin? Saacka qaad dhab buu kula dhigay. War isii dhe balaa imtixaanka eh. Maxaa ku daaraday? Adi macnihi waxaa rabtid miyaa 10 xab ukun in lagu keeno, 10 xab rooti ma iska rabtee aa iska cuncuntid ma rabtaa? War waxaas israaf waaye, dembi waa cuntada badane. Waad wareersantahay, jabkaaga rootiga, jabkaaga ukunta cun. Halaas baqiilnimo lee ka maraysaa gabadhaasiito. Baqiilad weynaata waay. Bas marka firkooda dhanaas aabaheed guri qasriga degan yihiin, qasrigood weligood rinji lama marininbo oo aabihiis ooga dhintaa weligiis ma marin. Waa iska dhexdan guri qasri waay, laakiin rinji kaala mari marna ma keenay. Waa baqiilnimo, taajiriin waa baqiil eh. Gabadh waxay la qabsatay baqiilad weynaata waa marka gabadhan. Kadib wiilku iska baxay, uu iska dhaqaaq, muxuu sameynaa? Wuu iska tegay. Maqaayadiisu meelaha kasii cunteyn jiray. Sidii la isuusaas ugu noolaay guriga wasaqda ma qabaysan, ma meeshaan barfuun wax la dhaho dhan ma yaal. Naa barfuunka macnaa war ma waalantay? War waxaas israaf waa, iska daa. Barfuun barfuun iyo guri sariir weynaata dhiga iyo armaajo xashif xafashkaas iyo rafaadka maxaa ku gelinaya dhad. War waxaas anaga ma rabno. Halkaas sariir iyo halkaas tabaleed oo muraayad isku fiirinayna bes waa nagu filantay. Fi amaanillah, jabkaas rootiga cun, jabkaas ukuntana cun. Waa ku anfacaysaa tir. Israaf dhan lama rabo meesha, lama ogolo. Miyaa hay waayo iska dhehe. Sidii wiilkii barfuun ma leh, guriga wasaqda waa iskaga dhex joogay, wuu la qabsaday. Waxay ku gaartay almost 3 sano. Markaas wuxuu dhihi, walaal saa aqli maahan, dhakhtaraa u tegaynaa maadaama 3 sano isqabno ilmana maan dhalin. War ma waalantay tiri, dhakhtarka maxaa ka doonaynaa? Ee maxaa ilmo? War ilmo maba rabiyaa tiri, bisig ilmo rafaadka socod ma tawr u haya. Cunug markaa dhashida dhahday wuxuu kaa rabaa xafaayad u gad, caano u gad, biyo u gad, dhar u gad. Dharka dadka weyn dharka yararka yaa qaalisanaa tiri, kuwa yararkaa qaalisan. Ma tabar ma u haya tiri, ani ilmo xafaayad loo gada iyo caano loo maba haya lacagtaasay tiri. War adi halaas lee maa ka cararaysa ilmo dhalow dhan ilmaha salaasaa ku nacay dhadani. Ma rabee tiri, may may ilmo dhar loo gadgada iyo caano caanay maba rabee tiri, ilmaha ha iska maqnaadaan rafaad kasta war umahay. Wiilkii wuu yaabay, saa nolol ma ahe u dhe, maxaa qaldan? Sababta balaa isaa lagu isku raadsaday, lacag uu haystay, naagaa raadsanaa soo muu dhihin naagta noocaas usoo toos. Gabadha sideeda kale way fiican tahay, gabar wanaagsan akhlaaq leh waa, laakiin baqiilnimadaas ku xun. Baqiilnimo wax ka daran ma jirto. Asaga intaas uu samraay, wuu iskaga dulqaadanay, bal wuxuu ugu samraay ma aqaani. Baqiilnimo wax ka daranna ma jirtee. Bas si sidaas loo ahaay waxaa dhacda haddana wiilkiisu garaash iskaga shaqeynay, qoftan uu la noolaay. Maalin dambe gaari meel taagan uu iska arkay wiilkan oo haleysan. Muraayad uu gargaraac xus dhamaanta lacag baa kusoo raastay, gargaraac bal meeshaan fiiri. Muraayad uu gargaraacay, gabar waxaaba ku jirto oo carafta ka baxaysa barfuunka quruxda aad yaabaysa. Wiilka assalaamu calaykum hataa uu gafe, buuba kala daata isaga dhanbo. Abaa fiiri, assalaamu calaykum abaa. War maxaa sheegaysaa tir, maxaa ku daaray, maxaa rabtaa? May abaa, maxaa la dhihi may isku wiilku wuu tartara isaga dhanbo. War maxaa dantaa leeda ka hadlay tir, anaa noo tartarini. May abaa, gaari ma ka hadlaysana? Haaya abaa, soo bax, hataa bilaasha kugu sameynaa, bilaasha meesha kugu geyna. Cunugu wuu kii kaleystay wiilkii. Abaa fiiri, barfuunka tag soo gaday ayuu ka bixi waay. Wuxuu ku hayshtay barfuunka tag soo gaday iyo makeup ku marsan intee ka keentayo. War adi waxay tiri waa kaa yaabee, maxaa naag maat, maxaa kaa gala meesha kasoo gaday, maxaa ku daba dhigay, danta alleeda ka hadal. Bes wuu tartay. Sababta waa nin 3 sano barfuun aan arkin, qof labisan aan arkeynin, islaantiisa oo dhusuq maalin kasoo akacay 3 sano guri wasaq miran, barfuun dhan wax la dhawarkiisa badaa waxaa loogu sheekay israaf waa israaf, wax walbuu qaado israaf aa laleeyahay. Wuu yaabanya wiilkan, gabadhan saan u qurux badan oo u labisan, make up ku marsan oo carafta ka baxaysa markuu arko wuu tartarayba. Iyo meeshuu kasoo bixi maba islahan, farq weyn aa u dhexeeya. Kadib gabadhii marka dambe way yaabtay. Marka dambe uu sheegay walaal, wuxuu dhahay wax walba free aan kugu qabanaa, gaariga anaa ku hagaajinaa, maadaama anaa ahay nimanka ninka gaariga ka shaqeeya oo gaarish garish aan leeyahay, gaarish maa lahay ha aan leeyahay, anaa ku hagaajinaya waay. Hayee tiri. Gaarigiisa kusoo qaaday, wiilalka oo caawinaya jirto, wiil la dhahay Maxamed ayaa caawinayay. Wuxuu dhahay soo bax kaale, gabadhaneed gaariga loo siimay gaariga guryada. Waxaa dhahay ana guriga igee, gaari ii samee, meesha iga halaabay. Ha wiilasha u dhiibay, wuxuu gaariga sameey. Haye waay. Gabadhii oo ka helay wiilkii isla markii habeenkii soo seexdaba message u diray, abaa seet ma fiicante? Way qabatay, way wacda u wacaa rabaa.
Yaa waay? Waa aniga hebel, waa wiilkii ma oo kuu sameynaya gaariga. Hay, maxay tahay barkaan idhi, maxaa kaa qaldan? Mayahe, gaarigaagi aan sameynayn oo gaarigaas maxaa iiga sheegi markani? Ma soo may dhihin markaa dhamayst iisoo sheeg. Haa, masaas bay ahayd. Haa, haye, bal maxaa ma sameysaa? Waa sameeyey. Haye, waaye. Bes wiilkan gabadha dan uu kaleemahana suu u sheegtan uu garanaya, isagoo cabsanaya. Kadib taankii waa mahadsantahay ku dhahday. Haye, message u qoray soo gariiraayo. Wuxuu ku dhahay abaayey, horta waa sheekaysteen. Waxay dhahday yani gabar single ahe, la ima qabo, waa kaay. Bes wiilka horta tii markuu maqlaba uu ka helay. Message u diray, wuxuu dhahay walaale macaani, waa ku rabaa, maadaama adaa dhaha single ahe, haddaa is aroosna ka baran. Asagoo cabsanaya u qoro ereygaas. Bes telefoonka ugu dansada, dab uu iska gashtay, wuu iska baxay. Mar dambe waxay ugu soo jawaabtay, hay waayahay tiri, diyaar waay. Farxad maa dhahdaa leh meesha wiilasha la shaqeynaya dhan waya maalintii dhan farxad maa dhahdaa baag baag. Wiilka wuu istaago, meel isgeebi garan waay. Kadib ayaa waxaa dhacday maalin dambe inay is aroostaan. Guriga ee hagaagsataa ku bismil, ubaxa la daadinayo, carafta gabadha labiska ka muuqdo. Wiilkii horta meeshuu gabadha salaami lahaybo guriga dhudhunkasho uu kacay. Meesha islaantiis ka hortagi lahay, uu salaami lahay, uu ka hortagi lahay subax markuu islaantiis ka tago soo noqo mahana guriga. Bismillah, guriga la dhudhunkana hadda weligiis muusan arkin wiilkaaneeto. Guri rafaad iyo silac uu kasoo dhex baxay mahano, guriga wuu shushuminayaaba. Bis gabadha waa yaabtay. Caraftii ku wiilku wuu isbedelay, heer wuxuu gaaray tii inuusanba u taginbo xaaskiisa kale. Bes xaaska Faaduma la dhahay, Faaduma ma u dhaqaaqin albaabkeeda. Marka dambe dhowr jeer iyadan waxay iyadan lacagta bisay fiirsanaysaa, hadduu ka maqan yahay haddii kale maba kala jec, sababto eh hadduu ka maqan yahay tan waa baqiilo, rootiga jabka kale iyadaa ku darsarata, waxay ka dhigan rabtaa qado subaxda, quraacda jab cunto iyo jab ukun, quraacda qadana waxay ka dhigan jabkiisa ku darsan rabtaaba. Haluu ka maqan yahay faa'iido u aragtaa iyada, khasaarba ma qabto. Markuu maalmo saas uga maqnaado, halkaas uu seexana wiilkii oo faraxsan, carafta kasoo kacayso, wiilasha dhalinyarada waa is ogyihiin mahano. Maalin dambe waxaa dhacday ninkii way waysaba, maba soo hoyanayba. War heedha, maxaa kugu dhacay? Maya walaala, maxaa la dhihi jiray baryahan garash garashki maa la dhahay, balaayo magaciisa ma karee, maxaa la dhihi jiray garashki, haa, oo gabaarida tirada ka badatay, sameyskaan ku mashquul lahay ilaa ay habeen ila gaarto, intaanoo maalin dhan meel uma bixin, meeshaan kor fadhiyay. Saas miya? War noobad noobad ee shaqada markaa dhameys, lacagta waxa dhan ii keenan, lacagta waa ogtahay, lacagta noo ilaalinayay, wixii lacag aan hal igu soo halii soo diro. Iyada lacag ma ogihi, wax kale maba kala jeclaba. Haye hayuu ku dhehe. Haddana sidii bil dhanu ka maqnaana. Maalin dambe way shakisay, war heedhe, maxaa kugu dhacay baryahan bil dhanaa maqantahe? War malaahi heblaayoy, Faadumoy, maxaa la dhihi jiray, shaqada iga badato, meelaa kasoo baxaan waaye. Uu bil calaacal u keenay. Hataa hebel hebel weydii, Maxamed weydii, Maxamed oo aad la shaqeyno. Saas miya ahaa? Naagta waa naag gaangiisteerad. Maxamed midaa waceys? Xaaskii Maxamed ay wacday, waxay ku dhahay, waxaan kuu sheegahaa, ninkaaga goormaa kugu dambeysay? Wah, nama waalida ninka goor maxaa ninkii saaka wuu quraac cuntee, wuu iga quraacdee, saaka iga quraacda ahaa. Na maxaa jiro? Na ani waxaa tiri ninkayga hal habeenaa sheegtee tiri saacadna ma maqnaanayo, wax kale ma ii haysaa? Na maxaa ku daaray, maxaa kusoo galay? Na odagay waxaa tiri bil dhanba ma haayo. Naa heogta na maxaa ku daaray tiri, naa duqan maatay tiri, ninkan intaa meeshaan hurdaysid aaba laga qaraabta umalay ninkee. Naa ma ogee tiri, waaba yaabanahe. Sugee tiri, ninkayga wacaa Maxamed, ani waxa ima dhihi karay, ninkaas iga baqaayaay, anaa weydiinaa meeshuu jir ninkaaga. Hay, bal iisoo weydii. Kadib Maxamed maree, Maxamed seeta nabad? War heedhe, magaciisii baryahan maxaa ku dhace? Ma og moogan wax meel intuu jiro habeen intuu seexdaa. Wiilka uu inkira horta marka hore, wuxuu dhahay meelaan meeluu ku jiro war uma haay, iyo meeluu seexdo war uma haay. War waa is ogtihiin, waxsa ii sheeginay, ana runta ii sheeg waay. War baryahan asoo faraxsana maalin hor arke, gaari uu ii samee, gaariga waa sameeyey. Hay, gaari markaa sameysay, yaa kaa soo doonay? Dhad gaari ninka qofkii kaa soo doonay yuu ahay? Gabar dumar iga soo doonatay dhad, gabar iskale, gabar soo doonatay. Aa baryahan uuna carafaa ka bixisay, weli ma carfi jirin oo wiilkaaseete baryahan caraf iyo farxad uu ka bixi la'say ninkaas. Soo faraxsan la arkaa baryahan, waa hore ma faraxsanaan jirin uu dhahay, ee barfuuna kama soo carfi jirin, baryahan barfuuna ka soo carfay, wuuna maxaa la dhihi faraxsan yihiin. Naagana noo imaad, gaarigeedaa qaadatay. Bal intee la egta rufiyaanimada deedi naagtay wacnaa heer saas caraf aa fadhiya ma yaalatay. Marba haddii caraf la sheegatay waa dhamaatay, sababto iyada gurigeed caraf ma taalo, intuu carafta keena ninkan. Go'aan waxay ku gaareen labadooda inay wiilkan markuu gaariga qaadanayo Suheyb inay daba dhigtaan, meeshuu galo inay ka dabagalaan. Gaarigu qaatay, way ka dabagaleen labadii naag waaya, way raaceen, waa raaceen, guriga uu galay ka ay arkeen. Dalaq markuu dhahay guriga way soo weydiisteen mahano. Kadib maalin baa la israacay, gurigaa la gargaraacay. Gabadha waxaa lagu dhahay, yaaba darisku abaa iga fur, darisku ahaa. Dalaq gurigaa lasoo dhexgal gabadhii. Markii lasoo baseet, ma fiican tahaa? Qolka jiifkay soo galeen, intay galeen soo dhexgaleen, markay soo galeen barta jiifka markay fadhiyeen ayaa gabadhan way shakisay. Naagtiisana asagaa horay maalin koruu ka tusay, horuu ka iyadoo socotuu maalin tusay. Naagta markay magac weydiisanay, magacii sheegatay, heblaay la dhahaa. Heblaay maa lagu dhahaa adin heblaay haa. Markii ahila shakiyaa ku dhashtay. Kadib waxaa dhacday gabadhii meesha ugu imaadeen, markay u imaadeen ayaa bis, markay imaadeen aan rabaa, way soo dhaweysay. Iyadoo fadhiyaan ayaa waxaa dhacda ninka Maxamed horta wuxuu imaa uu soo baxsay gurigiis, wuxuu imaadaybo oo dadka tira inta ka batay ilaa ay banaanka tuban, isagoo yaaban. Islaantiisana uuray la yeelatay, islaanta uurna way maqashay. Islaanta markuu is aroosan wax yar ka bacdi uura Ilaahay siiyey. Marka wuu shakiyey, wuxuu is maanta maxaa qaldan gurigaaga saa, maxaa dadka ugu buuxaan, ambalaaska taagan meesha maxay tahay uu dhart. Markuu asaga bas asaga wuxuu dhahay markaas saan usoo dhaqaaqaba, xaaskiisa bahweynto meedkeed labadaba guduhu soo gale. Askarti waxay ka saxiixeen naagta maxay ku xaaskeyga waa u dhahay, maxaa ku dhacay u dhahay, ma soo waxaa le naga daba imaa, waxay ku dhaceen kuu sheegin meesha. Guduhu soo galay, islaantiis bahayarta weydiiyey, xaaskeyga maxaa ku dhacay, maxaa daaray, maxaa inta kasoo doontay? War xaaskaaga waxay dhahday iyadii gabar isla socdeen, albaabka waxay dariska waa soo geliyey, waa fadhiisteen, shaxa usoo shubay dhahday. Shax markaas wax baan doonay tiri, jikada wax galay. Marka ani waa shakiyay tiri, heblaay marka tiri islaanta ina magaceed waa aqaan, magacina ii sheegta mahano, magacii waa haystay dhahday. Bas heblaay markay dhahday shakiya i gale, bas jikadan galay dhahday, jikada gees ahaan saa u istaag eegan fiirinay dhahday. Saddex koob shaxan keenay, koobkeyga shax meesha iigu jira iyo iyada labadooda u dhigay dhahday. Marka waxay ii dirsadeen, marka biyo baa ii keenay dhahday. Markaan biyaha u dhaqaaqay dhahday, koobkeyga qabatay, sun bay ku dhex shubtay saani u dhinto dan ay lahayn. Marka anna waa cabsaday, waxay tiri anoo cabsanay gariiray, kuwaa maanta laba qof aa dan albaabka hoosuu ka xiran yahay, way dili karaan, ana qof xaamila ahay dhahday. Meeshan waxay sameeyey marka arkay inay koobkeyga iigu shubeen, haddaan aan sun igu shubto meeshan igu dilaan ka baqe, waa cabsada, guri keligey waa dhahday. Waxaan sameeyey tareelihan soo dafe, abbaa soo istaaga, gurigan kuleel waay, banaanka barandadan iyo fadhiisin, soo bax, meeshan kuleel waay ileen ku dhehe dhahday. Marka ay hor qabteenna waa kala wareejiyay tiri, kii sunta ahaa iyadii u dhiibe, tanna kii kale u dhiibe, ana kii kala cabay dhahday. Isla markii cabta isla xaaskaaga dhahday, caloosha looga dhigay dhab bogga la dhigay, Allah tabcaan waa harjid, inta ku dhac, inta ku dhac, inta ku dhac, inta gaaw, dhiig sanka afka keentay dhahday. Ambalaas kale ugu wacay dhahday, ani waa diray na adi ma waalantay, gaar qabtay, maxaa u siisay, maxaa u siin waaya tiri, idaa keensatay maanaa u keenay, soo idma soo qaad, soo ima dil rabin ani haa, base iyadaa ugu wareejiyay tiri, sababta iyadaa isdishay, animaa dilay, anima dilate, iyagaa gurya iigu imaadeen, balaayo iigu wada, waxay tiri naagta dil, Ilaahay baash iyadoo ku gadiy masiibana iyadoo ku gadoontay miyaa saasaa ku dhacday igu dhacday dhahday. Ninkii wuu yaabaan ku dhahay, na heedh markaa aragti sunta intaa qaadid ma iska dhinac ma iska daadisid u koobka intaa qaadid, hadhowda igu fahantay dhahday, ay dilaan, ma intaa sunta daadid ma i dhaafi lahayd, ma i dhaafi lahayn dhahda baay. Anna waa qabtay koobka iyada u dhiibay, sababta iyada sunta keensatay dhahday, iyadaa koobka shax ku shubtay, anna waa ku shubay, iyada lee cabsiyay tiri, iyadana nasiibkeed sidii gabadhi ku dhimatay. Maxamed xaaskiisa saasoo ku dhimatay. Iyada waxay isdhehaysay, maxaa la dhihi jiray, waxaa maqli maamahad maxay Soomaali, god qiyaan ha qodin, haddaa qodidna ha dheereynin, ku dhici doontaa lama ogo. Waa sax, hadda goday qode, godkina iyada le ku dhacday, intay dheereysatay dalaq ku dhacday iyada. Marka aan hal mid dadka waxaan ka yaabay, markuu ninkaada naagka la aroosto gabadha maxaa loo aadaa oo ninkaa maal rifo balaayada baas, ninkaa masiibanimada keenay isaga maalkii kaleyo. Markii la aadayo gabdhaha kale an waxaasaa fahmi waaybo, gabar walaasha gabadhan sida lagu soo aroostay la soo aroosto mawda, ninka wax aroosana ninkan waay, rifooga asaa u baahan, asa le hal rifo, qofkii wax rifo u baahan gabadha maskiinta waxba yaa la iska aadan. Gabdhaha waan ka yaabo, nin kale rifila, nin kale garaaci karaa ma gabar islaamid ma u tagi lahayn bani, maxaa ka dooni gabadha ninkaa asaa soo aroostay, asaa xoolaha ka bixiyay, asaa kii kaleyste, mana ismeherin karta, mana is aroosi kartay, asaa diyaar u noqda mahano. Haddii wax la garaaca almiin ninkaa mudan asaa la garaaco. Marka asxaabi, video inta isku eeg, inta kulmi doon video lamid, waxaa idinka tago asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Bye asxaabi, maanta sheekadu way dheertay, dhammayso bilow ilaa dhammaad insha Allah, fi amaan.